Waxa keliya oo inaga xumaaday hoggaankii Somaliland ee hoggaaminayey oo isagu u fududaynaya cadowgeenna ee kala qaybinta shacbiga Somaliland. Waxa aanu soo jeedinayaa labada gole inay fadhi degdega isugu yimaadaan oo ay muxuu ahaayey wadahadalladii Soomaaliya go'aan ka soo saaraan oo laalaan. Xukuumaddan Kulmiye ee wasiirrada aad sheegaysa ay ka tirsan yihiin waa ta u fududaynaysa cadowgeenna muxuu ahaayey inuu cadowga dibaddu soo gaadho, iyagaana dadkii shacabkoodii ay maamulayeen cadowga gudaha qaar ku sheegay oo magacyo u kala bixiyey. Bismillahi raxmaan alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waa salaamaya warbaahinta muxuu ahaaye madaxa bannaan. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa saaka inaan halkan uga jawaabo maamulka Xasan Sheikh oo beryahan duulaan qaawan iyo faragelin ku hayay Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan u sheegayaa in Jamhuuriyadda Somaliland shacabkeedu midaysan yahay, qarannimadeeda iyo muxuu madax bannaanideeduna lama taabtaan iyo muxuu ahaaye muqadas tahay oo aydan si fudud u mijaxaabin karin, shakina kala dhex gelin karin madaxdeeda iyo muxuu ahaye shacabkeeda midtoona. Waxaan leeyahay ha nagu kalifina inaannu saaxiibba idiin samaysanno oo cadowgiinna gacan siino. Somaliland way jiraysaa ilaa yowmiddiin, waxaana joogi doona dad xambaarsan mabdi'ii dulmidiid ee aanu kula soo noqonnay calankaa iyo sidoo kale isgoonistaagga Somaliland. Waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waa inay ka noqotaa oo ay burisaa heshiiskii ay Soomaaliya kula soo gashay Jabuuti. Waxaan maamulka taagta daran ee Xasan Sheikh u sheegayaa inay ka waantoobaan nacaybka, cunfiga iyo muxuuaha cunsuriyadda la isu gelinayo dadka ku wada hadla afka Soomaaliga ah ee dhaqanka wadaaga, ee dhiigga wadaaga, ee dhexdinta wadaaga, ee Soomaalinimada wadaaga. Waxa keliya oo inaga xumaaday hoggaankii Somaliland ee hoggaaminayey oo isagu u fududaynaya cadowgeenna ee kala qaybinta shacbiga Somaliland, sidoo kalena inala meeraysay oo ka madran luuqadda diblomaasiyadda iyo afka siyaasiga ah. Waxa aanu soo jeedinayaa labada gole inay fadhi degdega isugu yimaadaan oo ay muxuu ahaayey wadahadalladii Soomaaliya go'aan ka soo saaraan oo laalaan wadahadalladii Soomaaliya go'aankii hore loo muxuu ahaayey ay golayaashu u ansixiyeen. Waxaan leeyahay ugu dambayn, hashaan gaadaweynow libaax uga gabboon waayey inaan gorayacawl uga taga waa wax soo gudhay. Siyaad Barre ayaannu tan ka dirray. Xasan Sheikh maanta uga tegi mayna faragelin iyo muxuu ahaayey shuqashuqaynta uu ku wado qaranka Somaliland. Qaranka Somaliland waa mid qarannimadiisu waana laba taabtaan. Xukuumaddan Kulmiye ee wasiirrada aad sheegaysa ay ka tirsan yihiin waa ta u fududaynaysa cadowgeenna muxuu ahaayey inuu cadowga dibaddu soo gaadho, iyagaana dadkii shacabkoodii ay maamulayeen cadowga gudaha qaar ku sheegay oo magacyo u kala bixiyey oo u kala abtiriyey. Sidaad la socoteen, madaxweynaha soo socdaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi wuu beeniyey muxuu ahaayey hadalkii ra'iisul wasaare Xamse Kheyre oo muxuu ahaayey beejkiisa ayuu ku beeniyey, saxaafadduna xalay tooy qaadaa dhigaysa.
Weydii su'aalaha.